Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meelmariya xubno oo soo magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynaya oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerar madaafiica oo lagu qaaday saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Liyu Bolis. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo u digay ciidamada ka howlgalayo deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo shir guddoomiye shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo maanta shir looga hadlaya arrimaha waxbarashada ka furay magaalada tar Muqdisho. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.